Manchester United, taladan uu legendkiina idiin soo jeediyey qaata, waa tale i anfici doonta waaye. Haddii aad ku dhaqaaqdaan sida asaga idinkugu sheegan hadda u samaysan, waxaan aaminsanahay in Manchester United wax badan ay qabsan doonto aaminsanahay, ay noqon doontana weliba koox laga cabsado leh. Laakiin haddiisan Manchester warkaas aysan yeelin, ay hareer marto, Manchester United iyadaa iska dhex arki doonto. Midda kale, dadka inta badan leh kooxda Barcelona caaya oo uu Taaga Beel uu ka mid yahay, hadda ka hor Barcelona hadda ka hor maxay samaysay? Maxaa adig Barcelona, maxaa adig hadda ka hor ka taqaanaa? Barcelona shacabaa tahay, Barcelona haddaa bartay, maxaa Barcelona ka taqaanaa? Maxaan Barcelona kaaga haya? Sidoo kale Barcelona xidiga aan kuu soo wadana hadday keensato, ugu yaraan ninkaas wax badan uu qaban karaa kooxdii, aamin. Dhanka kaleeto, Manchester City iyadana waa la soo galay oo waxaaba laga reebi layahay yarkaan ah, waxaa laga reebi layahay kooxda Fulham. Maxaa la gudboon kooxda Manchester City? Liverpool oo iyadana markaan qaadatay go'aankii ugu saxnaa, go'aanana ka gaariyay markaan. Yaa waa ciyaaryahankaas? Ma aha Alexander Arnold, laakiin Arnold oo adigna kusoo xogtaa sida ninkaas go'aan lagu gaaray, adina go'aan laga gaari doona oo cid ku bari doonto ma laha. Waryaa warka ugu daalin. Sidoo kale waxaa caawi jiro kulanka dadka waaweynka caawi jiro, Inter Milan vs AC Milan, kulan rageeda allah. Kulankaas shacab ma daawan karo, kulankaas kulan nin rag leh kulankaas daawan karo. Asagana kulankaas maxaan kaaga wadaa? Calaa taxaal, yaa warka ugu daalin. Waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxaha oo idil, maxaa kooxdaada ka cusub? Calaa taxaal, wax badan aan rabnaa inaan isla fiirno hadduu Allah wadil kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalkana share garay. Sidoo kale YouTube-ka haddaad subscribe ku saarneen oo ay had daawanayso, subscribe ku saarneen, ma aqaan waxaa iga damacsan tahay. Waa mahadsan tahay, subscribe saar hadduu ku saareen. Waayahay, hadda aa gudagalna muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku hormarno Reds ama Liverpool aan ku hormarno. Ciyaaraankii aan ku sheegaa ee ugu dambeyn ee Liverpool ee go'aan ka gaartay waa Darwin Núñez. Liverpool waxay sheegtay in ciyaaraankan markaan ay u furan tahay in koox walba ciyaaraankan ay iibsan karto. Lacagta ninkan lagu iibsan kara waxaa waaye 50 milyan ilaa iyo 60 milyan waaye. Ninkan ugu dambeyn waxaa waaye asaga iyo Liverpool waa kala quusteen. Xitaa Liverpool keligood ma ahane, xitaa taageerayaasha xataa ninkan waa ka quusteen. Waayo Darwin Núñez waxaa aniga qayb ka ah, haddii ay xasuusto taaga beel ahaanteeda, in badan dad ay igu caayay: "Waraadi Núñez maxaa ku aragtay? War damiinka maxaa noogu faaninaysaa? Maxaa ninkan Haaland la barbardhigay? Maxaa dembi galay? Maxaa Núñez buunbuuniyey? Ar ninkan waqti iiga baxaa." Ciddii oga og Núñez marka waa laga quustay ninkan, khasaarintiisa aad ay u badan tahay. Ninkan bilow imaana nin aad dadaal badan oo ahay. Arag kulan waxaa xasuustaa Newcastle inta bedel inuu kusoo galay rajeynay. Newcastle inta bedel uu kusoo galay, intuu ka dhaliyey, uu saariyey, uu funaanadana ku siibtay kulankaas. Weliga kulankaas ma ilooba. Yani Núñez kulankaas ku xasuusan karaa. Soo marka ninkii dadaalka badnaa oo Liverpool lacagta fara badan ay ka soo bixeen, inta badan Liverpool ciyaaryahanka ay Liverpool soo iibsato waa ciyaaryahan aad loogu baaran dego waaye. Laakiin Liverpool kan waa lagu gaaday. Xitaa marka la soo gaaday, xitaa waxaan hadallo ciyaalka xaafadda isaga kaftan waxay ahayd ninkii Liverpool ninkaa ka iibiyey xataa taleefanka wadasaa lahay, khasaarintiisa zaa'idka leebis. Soo marka ninkan markii ay Liverpool soo iibsanaysay lacag badan horta ninkan Liverpool ugu soo baxday. Dadka inta badan waxay dhahaan ninkan waa lagu soo gaaday Liverpool. Núñez lacagta laga soo bixiyey qaabka uu ciyaara asmahan nin midna waa soo ogaaday saxbiyaalow. Nin ciyaaryahankii lacag fiican laga soo bixiyo oo indhaha caalamka dhan ay u jeedaan, nin ciyaaryahankaas ma tooso. Inta badan le waa arag saxbiyaalow, hal iyo laba le ma ogiye, inta kale shacab ay noqdaan caadiyan. Dhowr ciyaaryahan ogahay, Jack Grealish oo kale, Philippe Coutinho oo kale, Antoine Griezmann oo dadka khatarka oo kale marka la keena waa aragtay. Yacni ciyaartooyda inta badan lacag fara badan laga soo bixiya hal mar ay dhulka galaan caadiyan, waa midaas horta. Laakiin ciyaaryahan shacab haddaa kaysatid oo caadi iska dhilaa dhahdid, ciyaaryahankaas already ba xitaa hadduu fashilmo wax lacag aad kaaga bixin, dadkana ku mashquulaan. Haddaba kuwa kucana waa saaragta. Waa inta badan ciyaartooyda kaca oo khatarta noqdana waa kuwa shacabka ah oo inta badan aan la kasaynin waay. Marka ninkan waxaa waa markaan Liverpool waa ka dhamaadeen. Liverpool Núñez ma laga mari jirin, waa u sabri jireen. Mar hadda waa fiicnaan ukaadi, kulankan ukaadi, next game hadan ukaadi, afarta kulan soo socota loo kaadiyo, goolashu waa cunaale, waa cunaale. Kuwa fudaadka ah ma dhalin karo, kuwa adeegana waa dhalinaa. Marka ugu dambeyn Liverpool waxaa ka bixi doona nin weyn. Kooxdii lacag intaas la imaadana maalinlahaas AC Milan waxay dhahday 5 milyan bixinna oo amaha, then kadib 45 milyan taas ugu iibsanana oo qasab nagu noqon doonto. Liverpool warkaas waa diiday. Soo marka Liverpool waxay taagan tahay toos ba hay dhaaf ninkan la yiraahdo Darwin Núñez oo 60 milyan ilaa iyo 50 milyan xitaa cidda keento Núñez waa qaadan doontaa. Soo marka kolley Núñez waxaan rajeynaya in koox kale uu heli doono, then formkiisana uu dib u soo ceshan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dhan kaleeto, Heung-min Son iyo Barcelona muxuu yahay cilaaqaad ka dhexeeya? Waxaa ogtihiin kooxda Barcelona in xanibaadii laga qaaday. Markaan horta wax walba inay sameeyaan awoodi karaan, waxay rabaan ay diiwaan gelin karaan, yacni fartii ay doonaan ay qori karaan, sida Barcelonada hore loo yaqaan jiro kale. Qaybta Philippe Coutinho ku tagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Son wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda qandaraaskooda uu dhacayo. Waxaa suurtagal ah in ay Barcelona u dhaqaaqdo markaan inay soo qaataan Son. Xitaa iska dhaaf ninkaan Barcelona iska dhaafay, xitaa Galatasaray aa Son soo damacday, wax ka weydiisa arrintiisa in ninkaan la qaadan kar in kale. Laakiin ninkaan Son ilmaha inuu Galatasaray aadayo, Son loo mid leewaay inuu Spurs sii joogo. Haddii even uu chance uu ka helo kooxda Barcelona, inuu Barcelona imaan karo. Ogowna Barcelona Raphinha inay iibin doonto, sida aan warku arkay hadday in Barcelona Raphinha iibin doonto, Barcelona markaan inay dhiseertaa. War kaloo hadday aan kusoo sheegay oo iga yaabi kaas uu ahaanin, Hans Flick wuxuu dhahaa la dhahay bishaan Janaayo haddii weeraryahan la ii keeni waayo, anigu waas casila uu yiri, khalas.
Marka xantaas run way noqon kartaa, been way noqon kartaa. Marka halkaas waxa ka gaarsiiyey ninkii la yirahdo Hans Flick wax yar ma ahan. Calaa ayati xaal, Barcelona markaan waxaa waaye muddo badan Barcelona jiiftay, Barcelona muddo badan ilmo yar ku qaraabanaysa. Baarka markaan waxaa waaye inay suuq gasho waaye, ay soo dhisto Barcelona markaan caadiyan. Kulanka idin sheegaa waa kana oo kulanka dadka waaweynka waaye. Kulankan waxay dhihi kartaa warniyo taaga below Inter ha sheedan saxawo. Inter waqtigeeda fiican ayaa ku jirtaa, Inter waa inaan dambe kacsan tahay, Inter ciyaartooy halaasi khatar u joogan way dhihi kartaa. Laakiin AC Milan ha iloobin mar kasta ay derbi ciyaarayso inay xoogaa iska rontaa muxum AC Milan. Inkastoo derbigan ay idin soo baaray oo shantii kulan ugu dambeysa afar ka mid a waxaaba la garaacaya AC Milan la garaacay. Nin Milan waxna ma soo gataan badanaa, ciyaartooy iyo yar yar oo tayo lehna ma soo saarto. Shacab mar walba shacab waa AC Milan, shacab mar walba AC Milan shacab waay. AC Milan tilay qaadan jiray, AC Milan taan maahan. Hadda fiiriya tartankan ay hadda tan ciyaarayaan 2020 iyo saaka ka hadlayni 2022 miya mise 2021-dii ali meelahaas tartankan la ciyaaray, finaal isugu imaadeen, Interan yani ku guuleysto koobkan oo 3-0 miya Inter Milan ay ku badisay. Soo marka AC Milan caawa dhiig hashawan kuley. AC Milan waxaa aaminsan inay tahay kooxda ugu taageeraha badan Talyaaniga inay tahay aaminsanahay. Juventus marka laga imaado, Juventus taniyo Instagram maalahaas Instagram ka sheegay, Instagram kooxda ugu followers badan oo Talyaaniga Juventus waa, Milan ku xogto. Laakiin Juventus waxay ku heshay Juventus Ronaldo ma ku biirno, Ronaldo asaaba shacab guura horta ee mugta adiga. Laakiin AC Milan wax ka taageera badan ma lahan. War fiiriya, war 20 qof oo meel maris qabo yaa taageertaa dheh, 15 qof kamid waxay ku leeyihiin AC Milan taageertaa ku leeyihiin, hal iyo laba waxay ku dhahayn Inter iyo Juve caadiyan. Marka Inter Milan, AC Milan balaayada wax ka taageera badan ma lahan. AC Milan waqtigeeda waa soo cuntay, laakiin AC Milan waxaan rajeynayaa in maamul fiican uu gato. Talyaani horta saxaawo ma la garan kara miyaa? Talyaaniga sida kuwa Carabta, Ingiriiska iyo ma garan karaa miyaa saxaawo? Talyaaniga baahi socoto waa saxaawo. Talyaaniga weligiis aliisa Talyaani ahaa ciyaareen ama horta raaxadka waa lagu imaan. Waxaa leeyahay Tomori. Hadda waxaan arkaa Juventus oo Tomori barbaraysa arkay, Tomori ma heli karna camal. Kooxaha Ingiriiska umaanaya Jesus si arrintiis ka waran. Waxaan ogol lahay hal ciyaaraan iyo ma noo kala bedelaysin. Baahi Talyaani iyo adduunyada Talyaani u necbaan aniga. So marka waxaan rajeynaya AC Milan inuu gato nin lacag haysto uu kooxdan shidaa. Rajeynaya AC Milan inta la yaqaani jiray in ay markasta mar kale ay dib ugu soo laabto. Kolay kulankan favorite waxaa guuleysan karta kooxda Inter Milano. Waa Inter Milano bilaa joogta. Inter Milano waa kacsan tahay. Atalanta oo khatar iska dhigaysa loo soo kalkiciy, wadnaha lagu soo istaagay Milan. Marka koox walbana waa iska caadi, form fiican way ku jirti kartaa kooxda Milan. Hadda ka hore waxay soo martay, bal meeshaan fiiri, waa 2004, 2005. Waa adi markaas inaan dhalin laga ciyaar yar aadi tahay mugta shacab waa tahay. Bal meeshaan fiiri, goosha waxaa ku jiro Dida, goosha ku jiro Nesta iyo Stam, Cafu iyo Maldini, Seedorf, Pirlo, Gattuso, Shevchenko, sidoo kale Kaka iyo Hernan Crespo. Milan marna nuucaas ay ahayd, waxay ka mid ahayd kuwii ugu argagax badnaa ee soo mara kubad cagta mar ay ahaayeen. Milan markaan waxay ahayd mid ka mid a mararkooda ugu fiicnaa ee Milan markaan ay ahayd. Soo marka waxaa waaye kooxda waqti fiican way soo martaa, waqti xunna kooxda way soo martaa. Soo marka adiga bal yaa taageersanta derbigan? Meequusan ku dhammaan karaa? Yaase adiga caawa wadataa? Ciyaartan waxay soo geli doontaa caawa 10-ka habeen bay soo geli doontaa. Inter Milano ha u kala kacsanaato oo ciyaartooy fara badan ha wataan, laakiin ama meesha ku jirto markay meesha taagan tahay finaal oo cidda koobkaas ay arkayso, waxaa waaye wax dhici kara lama saadalin karo. Ha ku lugo'en. Waa aragteen kulanka Manchester iyo Liverpool sida aan dhehayn iyo sida u noqdo, waa aragteen. Haddii marka la dhaho yaa ciyaartooy fiican labada kooxood, Inter Milan ciyaartooy fiican. Yann Sommer iyo De Vrij iyo Bastoni iyo Hakan Calhanoglu iyo Dimarco iyo Dumfries iyo Nicolas Barella iyo Henrikh Mkhitaryan iyo Thuram iyo Lautaro Martinez iyo ciyaartooy waxay wataan. Yani war kooxaha Yurub xataa xumushaa Inter Milano. City markii la ciyaaray markan si loo gala City 1-0 ku badismaa City. Kooxaha Yurub xitaa inta badan rafaad ay u badan Inter Milano. Marka nasiib waxaa u rajeynayaa kooxda AC Milan. Dhan kaleeto maxaa ah hadday ilin wadaagi rabay? Muxuu marka legendka oo kooxda Manchester United Paul Scholes muxuu yiri arrinka hadday kuu sheega? Waa kana. Marka Paul Scholes wuxuu yiri haddii even ay dhacdo in ciyaartooy ay soo qaataan kooxda Manchester United bishan Janaayo uu suuq furan yahay, ciyaaryahankaas ha ahaado yiri mid striker ah. Waana ani middaa ku raacsanahay waay. Manchester United striker waa meesha wuxuu igu liidataa Manchester. Ninkan la yirahdo Højlund waa taageerayaasha Manchester, ninkan waa kasoo booday qaab weeraryahan. Ninkan mu dhaqmaay, nin jilcaan waa ninkan. Inta badan la dilinta yani ganaaxa ready kuma ahan. Inta badan jaanisadu helaa waa khasaaranaya, fursadaha kama faa'iidaysanaya, halka xab oo helna balaayo iska dhigaa. Soo marka haddii xitaa ninkan even uu kooxda sii jooga Højlund ma xumo, gool waa dhaliyaa. Waa in loo keena ciyaarahan tartamayo ugu ooman inuu gool dhaliyo in loo keeno waayo. Soo marka hadalkii uu yidhi Paul Scholes legendkiina hore haddii aa raacdaan, wallahi waxaa aaminsan ku faa'iidi doontaan in kooxda uu weeraryahan uu muhiim u yahana. Kolley cid walba og. Bal maanta Man City hadday haysan lahayn ka hor in lahana, imagine ka soo qaad, maxaa la sameyn lahay? Weeraryahan waa qayb ka mid ah kooxda. Waa Barcelona hadda ciirciirayso oo marka hore waa kacsanade yee, hadda maxay hadda ku socotaa? Waxay ku socotaa Lewandowski inta gool lee waarta asaga ugu goolasha badan La Liga, xataa asaga ugu gool badan ciyaartooyda waa waalantee. Marka weeraryahan kubadda cagta qayb muhiim u runta ka tagaya. Sidoo kale waxaa jirto marka wey ee Manchester United weeraryahan khatar ay ku heli kartaa jirto. Weygaana waay Joshua Zirkzee aa kooxda ka baxaya, waa la hubaa midaas. Haddii uu ay ceshan doonaan ma sheegin, laakiin meeshaan fiiriyaa, Juventus waxay rabtaa Joshua Zirkzee ay rabtaa. Manchester Unitedna ciyaartooyda ay doonaysa liiskooda weeraryahanada ku jira waxaa kamid ah Vlahovic ah kamid ah, oo da'yar oo 24 jir ah kamid ah, oo heshiiskiisa ka harsan yahay 18 bilood. Haddii ay ugu talagashay Manchester United in ay Vlahovic hesho, way heli kartaa, laakiin inay u martaa processkan waaye, waa inay ku qancisaa in ay isku afgartaan in ciyaaryahankan la isdhaafsado waaye. Haddii even ay u baahato Juventus lacag kalene, in lacag yar ay ugu dartaa waaye. Manchester United, saaxiibiyey, Vlahovic uu idin dhaafin, waa nin joog dheere waaye, kubadiisa runtii ma xumo, tiim fiican hadduu helo waxaan aaminsanahay in wax uu qaban kara aaminsanahay. Marka warkayga hadda ugu xasaasiga badan midkaas waaye. Arsenal a ciyaaryahankan idinku yani aa idinkula tartamayso. Arsenal weeraryahan ay u baahanta Arsenal, Isak iyo koo Atalanta u ciyaara Matthew iyo balaayi Arsenal ay raadinaysaa. Soo marka adinkaa ninkan kaga dhow, laakiin haddaa dhehaysin aniga ma sheegin, anaga waxaan suganaa Victor Gyökereskeena, buuqaan ma geli karno, Zirkzeena, Joshua Zirkzeena lacag kaasha ku iibsanna haddaa dhehaysin, taas waxaa waa idinkaan waxaa la yidhi nin tuurna soo socda sa yaqaan. Laakiin ani ahaan waxaan idin dhihi lahay, miro geed saaran miro faraq ku jiro looma daadi. Yacni adoo geed miro ka gura rabo oo kuwa faraq kugu soo jiro inaad daadisaa, kuwaasaan soo qaadanaya, asoon qaadanaya, waxaa waa xoogaa dabaalnimo midaas. Marka waa arki doonaa kuley Manchester go'aanka ay qaadan doonto. Manchester new inta badan waxaa waaye liiska weeraryahanadu aad ay u badan yahay. Waxaa mid Brighton afal badan u ciyaaro ajir ishag oo la yiraahdo Evan Ferguson waa rabaan. Sidoo kale Victor Gyökeres waaba targetkooda, qalin guduuda u saaran, batiga u saaran, waa targetkooda u weyn waaye. Victor Osimhen waa rabaan. Ciyaartooy badan ee rabtaa marka Manchester United. Marka adi ahaan haddii aad tahay taageer Manchester United ah, ma jeclaan lahayd in Vlahovic kooxda la keeno? Oo horta Brunigis ninkan ma soo daawatay? Dhanka kaleeto waxaa ciyaari doono kooxda Real Madrid ah caawa ciyaari doonta 9-ka haweeney marka ay tahay. Waxaan filaa dad badan oo taageer Real Madrid inay markale u xiiseen shactirada Jude Bellingham. Ninkan kulanka ugu dambeeyay oo la ciyaaraya Valencia iyo Real Madrid, ninkan waa iga yaabi arrinkan wuxuu sameeyaa sida uu doono oo ciyaarta runtii uu ka yeeshtay. Sidoo kale kulankan maxaa uu ahmiyad u leeyahay? Waxaa khasab ah in kulankan ay badiyaan, waayo Barcelona kulankan hore usoo badisay Copa del Rey waayo. Waa in koob kasta oo aa qaadid waxay kaa dhigaysaa koox laga cabsado oo awood badan runtii ay kaa dhigaysaa. Sidoo kale waxaa lasii cadeeyey ama warar aan ku helay inay caawa kusoo bilaaban karaan Arda Güler iyo sidoo kale Endrick. Waa qasab waayo, maxaa maalin kasta adiga waaweynkaaga maa ku ciyaara yar yarka chance. Kulankan marka caawa waxaa kusoo bilaaban doono ninkii la rahdo Endrick iyo sidoo kale Arda Güler, qeyb ay ka noqon doonaan oo waa lagu soo bilaaban doonaa. Sidoo kale Real Madrid gabi ahaanba waxay diiday dalab walba oo ka imaan doona January ninkan la yirahdo oo amaha ah, ninkan la yirahdo Endrick ma aqbali doonto ama ma qaabili doonto. Soo marka Real Madrid idan waxaa runtii suuqa liibsan dagaal ay kaga jirtaa, awoodeeda kalena waxay rabtaa in ay ku qaadaan Champions League. Champions League horta Real haddaa Champions League qaadiin, adigoo sa'inkii jawanta haddaa qaadiin, aabba idin leeyahay aabbo halkaas ugu baxay. Real Madrid waa arki doona kulankan waxay ku dhamaan karaan. Soo saadaali kulankan imise uu ku dhamaan karaa. Meesha hataa idin sheegaa waa tanaa. Marka mar walbo waxaan dhihi jiray Man City ee cunuga ha la ilaashto. Hadda ka hor waxaa dhahay, wallahi waa xasuustay hadda boostigaas haddii laga raado Facebook waa hadda ka hor waxaan dhahay Man City Palmer ha iska iibinaa, ninkaa maalinaha ka shalayn doontaane. Haddana Palmer wacdaro uu Chelsea ka sameynaa waa aragtay. Maanta xaaladda Man City maanta ku adag iyo suuqan iyo ordas Man City iyo buuqaan ma gali lahayn maanta. Palmer hadduu maanta jooga waa lagu fakalahay, boobaa dhaawacmay, ciyaartooy badan Man City ka yani boojo ka noqday, waa lagu fakalahaa maanta. Palmer hadduu ismuuji lahay, yaa ka hor istaaga noolaa noqdo? Cidna ma ka hor istaagi lahayn. Maanta tii haddana taagan tahay. Fulham 40 milyan diyaarinaysaa, wayna ka sabir la'daha oo ninkan inay soo qaataan rabaan. Sidoo kale Bayer Leverkusen ninkan waa rabtaa. Ciyaartooy badan oo kooxo badan oo Yurub ka dhisan ay James Matty runtii si 100% u raba. Pep hadduu dha marka aniga haddii u baahan yahay Matty inuu baxo, waa bixi kara hadduu filimkiisa hore soo jiro, sida Sane iyo buuqaas ay ku bixi rabto ninkan uu ku baxaa. Wallahi Man City ninkan waa ka shalayn doontaa. Dhowr ciyaaryahan uu Guardiola saas ku diray, inta badan Guardiola ciyaaryahan cilla wax ma qoro. Hadda ka hor Sane wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan boos joogto helo. Saan waa wuu waxaa la fiiri meesha harta adiga karta la saab saas ku baxsanay. Sane oo musiibo ah oo Liverpool intuu xabad saarto tiir le ka dhalin jiray, free ka dhalin jiray, balaayo ah aa kooxda hadda isaga tagay. Marka ciyaaryahankaaga oo kugu muhiimsan ama yani da'yar soo baxa marka aragtid, waxaa fiican inaa ilaastaa fiican. Tusaale waxaa jirta mar aan soo tirinaya Man City 12 ciyaaryahan oo Man City muhiim u ahaa oo yar yar ah oo maanta Yurub muhiim ka ah oo ay fasaxeen oo maanta u baahan lahayn aan soo tirinaya. Maalin YouTube-ka haddaa gashay dib u helay. Aniga waxaan sheegay waa sheegay, waxaan ilmaha ka biishtay i weydiiya. Halkaas markaa ugu baxa arrinka Liverpool iyadana ciyaaryahan qadaxa ah runtii baahi weyn ku haya Samuel Riki hadda waa ogtiin liiskooda ku jira. Sidoo kale Zubimendi waa ogeedeen. Hadda ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Real Betis iyagana ay xiiseynayaan, waxayna ka fiirsanayaan in ciyaaryahankan runtii ay u dhaqaaqaan. Marka waa arki doona hadduu ilaa yiraahdo. Dhan kaleeto arrinkan Man City ee yarkan la yiraahdo Cabdiqaadir, ilaa iyo hadda arrinkan inta badan anoo ka hadlaa badana ma aragtaa, ma aragtid. Man City uma furnaba, kooxahan kale way xiiseynayaan, way rabaan, waa u dhow yihiin, waa kaa yeeli karaa oo waa kugu soo gudbin karaa, laakiin Man City way rabaan, marna kaa yeeli Man City, waayo Man City xaalad ay ku jirtaa, waxay u baahan tahay ciyaaraankan waa la dalbaday, waa la keenay, bisay u baahan tahay Man City. Hadalka fahan micnihiisa, ciyaaraankan Man City waqtiga ku socdo January waa xir le, waa hadda bil dhalata ku dhaaftaa la yiri Man City. Marka sida ugu dhaqsiyaa badan leh waa inay ciyaaraanka u keensataa. Sidoo kale arrintii Liverpool ahaa dad badan asaaka ay qabsadeen.
Waa xalay saaka muuqaalan ka sameeyey. Xalay taa ogaan ku dhigay, waxay dhaheen taaga beelo adi xarash baa noo heys walaalo, waayo maxaa saan oo kale. Horta Liverpool ay marka laga soo tago sida saaka ay idin caynaya oo xalay ay idin caynaya, horta ogaada inaad tihiin koox awood badan leh. Inaa idin necbeenna ogaada. Koox aa bareeja la gasheen aa xalay saas ogaa aa saas dadka u dabaaldegayeen. Adinkoo kawar liigla wadi lahay ka waran awoodaa leedihiin, waana dhibteen saas aa. Marka anaga xalay aa u dabaaldegayna nagu qaata xalay suu oo xataa aa geliyey muuqaalkaas hadda dib usoo daawatid. Xalay waxa idinku dhacaya waxa xagga Alla ka qoray ahayn. Midda kale, waxaa laga yaabaa in jabkan idinku socdan, waa laga yaabaa in aad kasoo koobstaanna, waa laga yaabaa. Xalay wixii idinku dhacay wax inta qof bini aadan ah horta uu kusoo koobi kara ma ahayn. Waxba xalay ma idinla raban oo waxaan igula qaaday waa jabeene jibiya aan igula qaaday. Dalot ah xalay waxaa idinka Dalot ah xalay ilma idinka biilinayaba waa soo socda le. Bruno Fernandes waa soo socda le. Ninkan la isa kan kale magaciisa oo shaaftada badan yow Manuel Ugarte buuqiisa wada leh. Xalay ciyaarta qas ay ahayd runtii, waxay ahayd wax xalay dadka ay la yaabeen ahayd. Midda kale, hadda waxaa aaminsanahay Manchester City ku arsata, waayo 1-dii Sebtembar 2024 waxaa dhacday in Manchester United laga badiyo gurigooda, halka kuwaana ee baraja weliba xataa xalay Manchester United guul u qalmin. Maguire gool u khasari, Bruno xataa gool u khasari. Marka hadda saan ciyaarta baraja waa aslay, maadaama kuwa inkastoo kuwa ee baraja ay galeen meeshii aa idin sugaa. Marka hadda waa kanaa. 7 sano ka hor Barcelona waxay la soo saxaatay Philippe Coutinho lacag gaarayso 145 milyan. Meeshii aan kula sugayna waa tana, ogow. Haddii aa inta soo gaartana legend aa tahay, ogow yaa. Barcelona inta badan hadda waxaan ku caynaa Barcelona shiid waaye, Barcelona saan waaye, kuraasti gadoosa. Barcelona dhiiqadan waxaa dhex geliyay madaxweynihii hore ee kan ka horreeyey ee Bartomeu miyaa dhex geliyay dhiiqadan, haddana dib ay ugu soo koobsadeen. Barcelona koox lacag baqiisha ma ahaan jirin. Philippe Coutinho Barcelona qaabkay kusoo qaateen wax yar kaaga warrama haddaa xasuustid, waa xasuustaa, haddaad xasuusin haddaa ku sheega, haddaad ogeyn hadda iga dhegeyso. Arrinka hadda Alexander Arnold ahda janno noqonaya reer waxa umaan kaas. Philippe Coutinho asagoo laacib ah, musiibo ah, diish wato, la aaminsan yahay, goodka Liverpool ah, aa Barcelona soo dalbatay. Ninkan waxaa la kari waa warniyo meeshaan joog, warniyo waa kuu baahannahay. Liverpool markaas shacba iska eed, yani maalin base iska eed. Markaasaa xaal warniyo meeshaan joog. Alaa tacaala Philippe Coutinho warka waa diiday oo wuxuu yidhi aniga waxaas waxaan ayalaa ma ahan ilaa inaa baxaa iyaga anuu yidhi. Waxa saas u dhan wax kale ma ahan. Barcelona dadaalka xaggeeda aad ay u muujinaysa no. Marka dambe waxaa go'aan ay gaartay Liverpool, waxay lahay saas deeta horta hor aan la dhahday waa ku salaamayna bis. 145 milyan lagu soo qaatay. Meeshuu tagay saaxiibka waxaa laga filayay sidii laga filayay Philippe Coutinho isuu noqdo isma lahan. Iska dhaaf inuu fit noqdo, khatar noqdo. Heer waxay gaareen taageerayaasha Barcelona ninkan ay caayaan, ay ku ooriyaan. Heer waxaa la gaarsiiyey ninkan amaah laga rido, Bayern uu tago, xitaa uu qayb ka ahaa raggii Barcelona sideed gool ka dhaliyo qayb ka ahaa. Marka Philippe Coutinho marxalad badan soo maray, maantana meeshuu ku dambeeya oo arteen. Hadduu maanta uu joogi lahaa Coutinho Liverpool, wuxuu maanta ahaa lahaa ciyaaryahan weyn oo khatar ah oo professional ah, waayihiisan wax badan u qabsada uu Philippe Coutinho u ahaa lahaa. Soo marka taa laakiin meesha suurtagalin. Marka Barcelona waqtigaas ay soo martay, xitaa Antoine Griezmann Barcelona lacag badan ka soo bixisay, Ousmane Dembele Barcelona lacag badan ka soo bixisay. Barcelona runtii lacag waa qoori jirtay, laakiin waqtigan dambe ay xaalad adag gashay. Indhoolkaana aan ka dambeeyey hadda horteeda ka muuqdo. Marka maxaa warkaas ku keenay? Arnold hadda tan waa la aaminsan yahay, inkastoo hadda xaal dadka inta badan ay wada naceen, haddana ninkan waa la aaminsan yahay. Arnold laacib waa, cid ma diidan, waa daafac ugu caawinta Premier League waay. Ani ahaan waxaan qabaa Arnold hadday baasha dhowdahay, war kooxdooda joog oo kooxdooda aamin. Haddaa Real tagtid, Real dad war Real legend iskooda ixtiraamaysa. Ramos ee faq dheh Real, Ronaldo nanu kalood bax, dad ixtiraamaysa mal adin ku daahayso. Hadalkaasna hal laga qoro maanta. Sidoo kale, maadaama Barcelona Athletic Club ay ciyaari doonto tartanka semifinalka ee Supercopa ee Isbaana, maadaama ay ciyaarto, ciyaartooyda ugu qayb galaysa waa kuwan ama tartankaas ciyaari doono: Casado, Pau Victor, Lamine Yamal, Olmo lagu soo diray ka hor, De Jong, Kounde, Eric, Szczesny, Astralaga, Bernal, Fort, Martin, Dominguez, Fernandes, Cubarsi, Balde, Araujo, Martinez, Gavi, Ferran, Pedri, Lewa, Ansu Fati, Raphinha, Pina, Pablo Torre, Christensen iyo sidoo kale Fermin. Intaas oo ciyaaraan aruntii Barcelona. Ogaadana Barcelona tartankaas ciyaaraysiin semifinal waay. Haddii la rabo idinka inta la ciyaaraysiin, waxaa la ciyaaraysiin Williams xirtiisa la ciyaaraysiin. Williams waa taqaaneen ninkaas, inta badan in badan ninkaas aacaysan. Soo marka waa arki doonaa kulankaas iyo sida uu noqon doono iyo waxa uu ku dhamaan doono. Waxaa soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena aan soo gaarnay. Ninkan la yirahda Cody Gakpo, dilaaga qarsoon waa ma maqashay weliga Allah dilaaga qarsoon. Ninkan shantii kulan ugu dambeysay keliya, iska dhaaf meelaha kale, shantii kulan ugu dambeysay uu ninkan Anfield ku ciyaarayay, ninkan shan gool uu dhalinayay. Marka dadka inta badan waxay arkaan Maxamed Salah, laakiin ninkan dilaaga qarsoon waa, wuxuuna fuliyaa dilalka qarsoon uu ninkan uu fuliyaa. Intaa waxaa kaga daran leh qaar kamid a ninkan goolashii u dhaliyay seasonkan aa kula wadaa iyo kooxuhu ka dhaliyay. Ninkan Brighton Albion laba gool ka dhaliyay, Brighton marka gool ka dhaliyay, Leverkusen ninkan gool ka dhaliyay, Aston Villa ninkan waxba kama dhalin mana ku caawin. Sidoo kale Southampton waxba kama dhalin ku caawin, laakiin Real Madrid waa ka dhaliyay, Man City waa ka dhaliyay, Newcastle waa ku caawiyay, Girona waa ku caawiyay, Fulham waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay. Sidoo kale Southampton waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, Spurs waa ku caawiyay, Leicester waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, ilo afkeyga Ben Karab, West Ham waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, Manchester United ninkan waxaa waaye waa ka dhaliyay, waana ku caawiyay. Soo marka ninkan in badan nin kaftama maaha.
War asaabteena qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo kuwaa duula wadil karan lahaado. Haddii markaad muuqaalka wiil saar, muuqaalka laaga soo share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa marka furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.